Videoga marka dhaawaca uu muuqanayo, waxa uu ka muuqanayaa dhanka midigta ayuu ka muuqanayaa dhaawaca. Aw koronto baangada dii washinta looga siiyo ishiis inay inta imaato ay bararto, wejiga qaybo badan kano kamid ah xoogaa inay soo bararaan waaye, inay jugta ka muuqato waaye, in shaatiga uu dhiigo waaye. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: maxay tahay ujeedka bulshada loo marin habaabinayo, naxdin intaan la eg loogu gelinayo bulshada, saameyn iyo dhibaato intaan la egna bulshadii looga dhex abuurayo? Maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waqti walba idin tahay idin wacnaado ayaa idin leeyahay. Runtii waxaa jiray barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey inaan kaga soo hadalnay arrinta Dirisle Cabdi iyo dhaawaca la sheegay in loogu geystay magaalada Nairobi. Barnaamijkan marka waxaan ku gorfeyn doonaa dhaawacaasi maxaa ka jira, sideese bulshada Soomaaliyeed oo la muuqataa arrintan, maxayse tahay xogta rasmiga ee ka dambeyso, haddii baranki ay tahay barankigaas ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Arrimahaas ayaanu jecelnahay bal inaan barnaamijkan ku gorfeyno haddii Allah awoodale uu qadaro. Daawadayaal, waxaa jiray marka laga hadlayo baraha bulshada shaksiyaadka caanka ah, waxaa jiro team ay isleeyihiin oo ay iska agdhow yihiin. Dirisle Cabdi oo kale hadda waxay aada isaga dhow yihiin, muxuu ahaa, ii sheeg, dad badan oo ay kamid tahay Samiixa Khaliil. Sawiray Facebooka soo dhigtay oo sawiradii dhaawaca uu ka muuqanayay kamid ah, waxay tidhi: "U duceeya fadlan Dirisle Cabdi," ayay soo qortay. Runtii waa erey loo baahan yahay in haddii dhaawaca uu jiraahay loo duceeyo. Lamber 2, Asad Faqdiid, isna isku team waaye. "Caafimaad taama saaxiib, waan ku dareemi karaa," ayuu dhahay, "xanuunka waxaas way iska dhammaanayaan insha Allah." Waxa uu muujinayaa inay wax jiraan, dhaawacana inuu jiro, muxuaha isheeg, in Allana uu caafiyana uga baryayo, inay iska dhamaanayaan waxaasna ayuu muujinayaa. Marka waxaa kaloo yeeri jiray in muxuaha isheeg Samiico commentigeedii commenti kale uu jiray oo ay leedahay: "Wax kasta way dhacaan, Allaha kheyr ha ka dhigo, ha kaaga dhigo." Ducadii ayaa weli socoto. Marka intaa laga soo tago, saaxiib yaal, videoga aan dul imaano. Videoga marka dhaawaca uu muuqanayo, waxa uu ka muuqanayaa dhanka midigta ayuu ka muuqanayaa dhaawaca. Dhaawaca waxaa jiro marka wejigii saan oo kale baangadii ee kaaga dhacdo, ishu horta way soo barareysaa. Waxaa kaloo iyana jiro marka faashada ama la dhayayo qofka madaxii, muxuu ahaa, wejigii dhaawaca ahaa, waxaa imaanaya dhiig soo raacaya faashada. Faashadii marka aad fiirisid iyana waxbaa kaaga soo baxayo. Waxaa kaloo iyana jiro sawirka videoga marna dhinaca bidix ayaa laga dhayayaa, dhaawacana wuxuu ku yaalaa dhanka midigta ayuu ku yaalaa. Marka waxaa suurtagala mararka qaarkood in qaabka editingka reverse lagu sameeyo oo labada dhinac loo kala gediyo, mar waa suurtagal. Laakiinse inta badan markaa sawirka aad fiirisid, waxaa kuusoo baxayso dhaawacan barar ma lahan, in micnaha make up uu yahay ayay dadka qaar ay ku tilmaamayaan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan inuu yahay filter Snapchatka lagu soo kordhiyo inuu yahay. Laakiinse qeybta dhakhtarka ee la dhayayo waa qeyb sax ah oo loogu talagalo prankiga ama movie, haddii uu filin yahana in filinkaas loogu talagalay clip ka mid ah ayuu ahaa. Dhammaan dadkii aan la xiriirnay cadeyman, muxuu aha isheeg, dhaawaciisa ku aadan xog ururin markii la sameeyey, dadkii u agdhaw ka agdhawaa horta teleefanada mana qabanayaan, wayna dansadeen. Waxaa kaloo iyana jirtaa in dhammaan laysku wada raaca, qof walboo caqli leh ee caqliga saliimkaa ka shaqaysiiyahay, in aysan arrintan dhaawac ahayn, arrin inay tahay la rajeynayay in si kale ay u dhacdo. Tusaale ahaan, hadda waxaa jiray maalmo ka hor in la dhahay Dirisle Cabdi waxaa dilay hebel hebelaa dilay la yiraahdo. Hebel hebelkiina dadka kama garanayo. Waa arrintii markii la baarbaaray, loo tagay, loo geeya ninkii maba noqonba. Arrintii waxay noqotay wax iska been ahay noqotay. Arrintanna baaritaano badan markii la sameeyey waxaa soo ifbaxday inay tahay arrin iska beena. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: maxay tahay ujeedka bulshada loo marin habaabinayo, Naxdin intaan la eg loogu gelinayo bulshada, saameyn iyo dhibaato intaan la egna bulshadii looga dhex abuurayo, maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Inta badan jawaabaha soo baxay, isku aragtina laga noqday, waxay noqotay in ninka saaxiibkeen Dirisle Cabdi, marka laga hadlayo janaalada reactionka bixiyo, waa ninka keliya ee haysta halka milyan waxa uu noqday CK. Dirisle Cabdina waa ninkii labaad ee kusoo xigo ee la rajeynayo haddii uu dhaqdhaqaaq yar sameeyo inuu heli doono isagana 1 millionka. Marka CK isagana waxaa lagu tiriyaa 1 millionkii inuu haysto, laakiin hadalhayntii hore iyo viewskii hore iyo sidii hore loo hadalhayn jiray inaan loo hadalhayn, in isfaham labadooda uu dhex maray oo ku aadan war anigana viewska ha iisoo kaco, adigana halka milyan gaar. Isfaham noocaas oo kalea inuu jiro ayay dad badan ay saadaalinayaan, halka dad badan ay aaminsan yihiin in dagaalkan uu run yahay. Dadka ka badan, ugu badan 90% waxay aaminsan yihiin in dagaalkan wax ka jira uusan jirin, uu yahay wax loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo, in viewskiina nina views uu ku helo, nina subscribe fiican 1 million uu ku helo. Haddii marka ay soo ifbaxdo oo runta ugu dambeyntii soo ifbaxdaay ay noqoto mid ku aadan inuu prank ahaa, bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay walaalkeen in talaabtan ka weyn intuu samayn lahaa, ama ficil kale intuu samayn lahaa, ama wax kale oo idinka yaabay intuu samayn lahaa, halka milyan u buuxiya. Prank intaan ka weyn ma rabno, kan le hanoogu ekaado. Waayo, haddii lagu raadinayo 1 millionka iyo hadalhaynta haddii lagu raadinayo, bulshada Soomaaliyeed isgaran karto, isgarto, isfahma, 1 milyanka u buuxiya. Laakiin aad baa looga qurux badnaa in bulsho laga naxsadaahi, aad baa looga qurux badnaa prank noocan oo kalea in bulsho lagu sameeyo. Weliba haddii even ay dhici lahayd in asaga keliya muuqaalkiisa lasoo baahayo, laakiin saaxiibadii aysan soo qori lahayn "Ha loo duceeyo, ha loo yeelo, ha loo yeelo", haddaysan soo qori lahayn, muxuu ahaa sheekada kolley dhinacyo badan ka fiirfiiriya. Waxaa kaloo iyana jirto commentiyada saaxiibada xiisaha wararka ay soo qoreen. Aad baa runtii commentiyada u aqriyaa. Markaan videoga soo publish gareeyey, isla markii bulshadii commentiyadoo dhan waxay isku wada raaceen waa prank ayay isku raaceen. Prank hadduu tan ahaa dagaalka CK iyo Dirisle Cabdi ka dhexeeyo, isna waa prank. Milyankaa gaarsiiya walaalkeen si uusan prank kale idinkugu sameynin. Intaasna iska kaftan waaye, haddii kale muxuu ahaa, ii sheeg, waxyaabo kale imaanayo. Marka saaxiibayaal, runtii caawa waxay ahayd habeen baraha bulshada lagu marin habaabiyey arrinta Dirisle Cabdi oo la leeyahay teleefanadii oo dhan, asxaabtii oo dhan waa busy. Dad baa, dadka qaar si su-aal loo weydiinay, teleefanaday dansadeen, heer kasta la gaarsiiyey. Qof kastaahi wuxuu leeyahay waa filter, waa prank, waa movie, waa san. Laakiin haddii ay wax ka jiraan, horena waa idinkugu sheegay barnaamijka hore, Nairobi wax ku qarsoomaya ma jiraan, daqiiqadaa lagu ogaanaya. Dad baa furayaasha haysto oo magaaladan dadka furaha haysto xog kasta rasmigeeday heli karaan, awoodna u leeyihiin. Marka dhammaantoodna waa la wada xiriiray. Xogta aan ka helana waxay noqotay in arrintan ay ahayd prankigii ku aadanaa dagaalkii CK iyo Dirisle Cabdi ee prankiga ahaa, isagana ee ku aadanaa 1 million subscribe iyo more views oo odayga CK ahaa. Muxuu ahay sheeg, ujeedka intaas inuu yahay ayaa bulshadii oo dhan isla wada qirtay. Commentiyadana waad ku arki kartaan, videogana si fiican markaad u daawatid ayay wax kaaga soo bixi karaan. Aw koronto baangad haddii washinta looga siiyo ishiish inay inta imaato ay bararto, wejiga qaybo badan kano kamid ah xoogaa inay soo bararaan waaye, inay jugta ka muuqato waaye, in shaatiga uu dhiigo waaye. Caqliga saliimka ha shaqeeyo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi huwa barakaatuh.